64 sano ka hor. Waa markaasoo ay dadkii maalintaa qaatay xornimada ama calanka qaatayna ay walaalahood deedeeyeen oo ay walaalihii kale Soomaaliyeed dooneen, lana qaadayey magowday candhadii Maandeeq, hashii Maandeeq. Marka bal Cabdishakuur, ku soo dhowow maalinta xorriyadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa saad u sheegtay, waxay joognaa waa galab saaceed weyna hayso, waa 25-ka Juun. Caawa 26-ka Juun weeye. Waa 64 sano. Waa markii ugu horreysay ama waa xilligii xornimada dadkii reer Somaliland Ingiriisku ka tegey, ku wareejiyey dowladnimadoodii, halkaasna ay ka bilaabantay dadkii reer Somaliland inay raadiyaan walaalahoodii kale ka maqnaa, iyagoo ka bilaabayey koonfur. Waxaa la qaaday heestii, heese badan baa la qaaday, laakiin waxaa ka mid ahayd "Magowday candhaadi golaha marise aan maalno hesheenna maandeeqe maantay urato mataanayse aan maalno hesheena maandeeqe." Laakiin waxaa ka dambeysay "Gaagaxday hashii" ay 60-kii. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey 30 in dadkii marna military haystay, dagaalaa ka dambeeyey, marka dambena waa la burburay. Somalilandna waa tii xornimadeedii la soo noqotay. Marka waxaan doonayaa inaan anigu hal xusuusin aan in yar aan la wadaago uun dadka reer Somaliland. Haddii ay raadiyeen midnimo, midnimadu markii dambena ay dhashay inay tabasha timaado, tabashada ay dhashay in la isdilo, laysu awood sheegto, markii dambena la burburo, Somalilandna ay dib ula noqotay dowladnimadeedii. Waxaa aad loogu celceliyaa midnimo. Markaa midnimadu, waxaan idhi, midnimo raalli laga wada yahay oo la wada danaynayo waxay ka mudan tahay midnimo la iska muquuninayo oo aan maanka laga midaysnayn. Midnimada marka la wada doonayo waa sax, laakiin midnimada haddaba dhinac oo qasab ay tahay, maaha taasi midnimo, lasoo awood sheegasho iyo muquunin. Marka caqliga iyo maanku, caqliga saxdii ha shaqeeyo, ha laysu garaabo. Haddii aanay muuqanayn inay midnimo shaqayso, midnimo waa heshiis, inay dadku heshiiyaan dee markaa la midoobay. Marka dadkii haddii aanay heshiisba ahayn, sidee midnimo loo raadin karaa? Midnimo maxaa ka horreeya? In In la heshiiyo.
Heshiis.
Kadib ay midnimo timaadaa, deedna dan iyo masaalixii dana laga hadlaa. Marka waan u hambalyeynayaa guud ahaan reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed markiisa joogaan 26-ka Juun. Ilaahay sanado badan oo khayr qaba hayna gaarsiiyo, iyo caqligoo shaqeeya iyo dadka. Allah yubaarak, aad baan kaaga qaaday, iyo dadka oo sidaa saxda u socda. Cabdicasiis, waad mahadsantahay.
Adaa mudan.